Wakhtigaaga ku bixinba waa inay cibaadadu kaa ahaataa Alla dartii. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ikhlaas, camalka qabuulkiisu waxaa asaas u ah ikhlaas. Camalka labaad ee la doonaya acmaasheenna inaan ku qabanana waa maxay? Almutaabaca, inaan ku qabanno dariiqadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ikhlaasku waa laa ilaaha ila Allah, mutaabacaduna waxa weeyaan waa Muxamadun rasuulullah. Ikhlaasku waxa weeyaan maaragtaanay waa towxiidkii, waa laa ilaaha ila Allah, waa iimaankii. Mutaabacaduna waxa weeyaan waa cilmigii weeyaan. Ikhlaasku waa ka ruux weeyaan, mutaabacada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu dayanayana waa kaljasad weeyaan. Sida ruuxda iyo jasadku u kala maarmaynin ee mar walba labada iskugu baahan yihiin, ayaa cibaadadeennuna labadaasa asaas u ah. Laba shayna waa hadaf weeyaan, hadaf inuu addoonku mar walba labadaa u ishordhigaa, khawfan wa tamaca. Haddaad cibaadaysanaysid labadaa Ilaahay waa inaad ku caabuddaa cabsi iyo maaragtaane tamac, rajo aad Ilaahay naxariistiisa aada rajaynaysid. Muuminiinta mutaqiinta Ilaahay markuu ammaanayuu sifaadkooga ka sheekeynayey, waa kii Ilaahay ku ammaanee lahaa habeenkii dhinacoogu jiifka kuma raaga baa Ilaahay yidhi, yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici. Habeenkii halka dadka kale ay jiifaan ayaa Ilaahay addoomihiisu habeenkii jiifka kuma raagaane, in yar intay seexdaan bay marka dambena cibaadada iyo daacadda iyo baryada Alla u soo kacaan. Cibaadada ay caabudayaan Ilaahayna waxaa asaas u ah khawfan wa tamaca, Ilaahay bay ka cabsanayaan, cadhadiisa ayay ka cabsanayaan, damacna Ilaahay way ku caabudayaanoo naxariista Ilaahay ee jannadu ay ka kow tahay bay rajaynayaan. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquuna baa Ilaahay yidhi, waxaan ku arsaaqnana way bixinayaan. Maalkooga haddii laga dalbo diinta ku bixiya la yidhahdana way ku bixinayaan. Dheecaankooga haddii la yidhahda diinta Ilaahay ku bixiya way ku bixinayaan. Caqligooga iyo cilmigooga haddii la yidhahda Ilaahay dartii u bixiyana way u bixinayaan. Wixii aan nicmad aan ku arsaaqnayna way bixinayaan baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka labadaa sifo waa laba sifo oo la doonaya qof kasta oo muumina mar walba qalbigiisa inay ku jirtaa khawf Ilaahay casa wajalla ka cabso. Oo nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa qaaribuu wasadiduu waaclamuu annahu lan yanjuu axadukum bicamalihi. Qiila walaa anta yaa rasuula Allah? Qaala walaa ana ilaa an yatagamadanii allahu biraxmatin minh, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Camalkiina buu nebigu leeyahay xidhiidhiya oo camalka saalixa ha kala goyn. Wasadiduu, toosiya buu nebigu yihi camalkiina, oo camalkiina waxaa ku toosisaan dariiqada nebiya calayhi salaatu wasalaam, dariiqada rasuulkeenna ku toosiya. Oo camalku hadduu sunnaha nebiga uu khilaafo gara maro, camalkaas Ilaahay aqbali maayo. Marka camalka in la xidhiidhiyana waa amar weeyaan, ma ahayn marna tuko marna daa, marna soom marna daa, marna masaajidda kusoo xidhnow marna ka bax maaha. Waxaa la doonayaa addawaam, axabu alacmaali ila Allaahi adwamuha wain qalla. Ilaahay agtiisa camalka loo jecel yahay waa camalka uu addoonku uu daa'imo, walow camalkaasi haba yaraadee. Markaa buu nebigu leeyahay qaaribuu, xidhiidhiya buu nebigu leeyahay camalkiina, wasadiduuna toosiya, oo camalkiina waxaad ku toosisaan thawaabka ku toosiya, itibaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku caabuda. Waclamuu, ogaada buu nebigu leeyahay inuusan midkiina camalkiisa ku nabadgelaynin. Qiila walaa anta yaa rasuula Allah, yaa rasuul Allah, kolay adiga noqotona miyaa? Markaa buu nebigu yihi walow anigana ha noqotee, camalkayga aad ku nabadgalaysaa is odhani maaye, naxariista Ilaahay baan rajaynaya inaan ku nabadgalo buu rasuulku yidhi. Waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maaragtaane sidaa u cabsoonayey. Habeen habeenada ka mid ah nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu qiyaamo leylkii u kacay, aayadahan ugu dambeeya suuratu Aali Cimraan baa nebigeenna ku soo degay. Aayadahaasi waxay caddaynayaan Ilaahay cadamadiisay bayaaminayaan. Bilaal baa markaa nebiga u yimiday, markaa buuhi yaa rasuulallah, salaaddii baa lagu sugayaa ee soo kac. Markaasaa Bilaal wuxuu uhi nebiga indhihiisaan fiiriyey, ilinta nebiga ka da'day inshiisa.
Meeshuu nebigu ku sujuudayay ilintu qoysay. Markaasuu yihi, yaa Bilaal, xalay toole aayadahan qur-aanka ayaa dushayda ku soo degay, weylun liman qara'ahaa walam yatadabbar. Waxaa hoogay oo khasaaray buu nebigu yidhi aayadaha qur-aanka ninka akhristay ee tadabbur.